Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa xog culus oo ku saabsan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xilka qaadis lagu sameynayo, xilli wasiiradu markan ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran, dowladduna ay qaadayso tallaabooyin xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa xog culus oo sidoo kale ku saabsan tallaabo uu diyaarinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu dib uga soo laabtay safar uu ku tegay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea, islamarkaana halkaas uu heshiis qarsoodiya kula soo saxiixday madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba go-aanka iyo waxyaabaha kala duwan ee madaxweynaha uu qaadayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahinaya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaa marmashureedkan kusoo qaadanaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, qolaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi milaana usoo shaaciyey inuu magacaabayo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gudbiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, islamarkaana u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalin kadib uu dib uga soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya safar qarsoodi ahaa oo uu ku tegay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea, islamarkaana halkaas heshiis qarsoodiya uu kula soo saxiixday dhigiisa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isaga uu u madax banaan yahay magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana uusan magacaabi doonin xubno laga soo qoray Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaa sidaasoo kale lasoo warinayaa in madaxweynuhu durbadiiba uu ka carooday go-aanka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ku dhawaaqayo go-aan xasaasiya, kaasi oo ka turjumaya in guud ahaanba xilka laga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasiya oo caawa ayaa ka soconaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa la warinaya in caawa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa uu kala hadlayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo xasaasiya, kuwaasi oo kala ah arrinta dastuurka oo wax ka beddelkiisa uu ka socdo iyo ka doodisiisa baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta kale ayaa ah in xilka laga tuuro xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guud ahaanba golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la rumaysan yahay in saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilliga wajahaya mawjado siyaasadeed oo aada u culus, culeysyo kala duwan ayaana uga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa doonaya inay jaangooyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana hal wasiir xitaa aan loo reebin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha uu muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inuu yahay nin maqaar saara oo ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aana lahayn awood ra-iisul wasaarenimo, ayaa markan waxa uu doonayaa inuu isi soo bandhigo, islamarkaana uu qaado go-aan iyo tallaabo xasaasiya oo uu ku muujinayo xilka uu hayo iyo cidda uu ku matalo. Xogo kala duwan ayaa tibaaxaya in ra-iisul wasaaruhu markan uu banaanka iskeenayo, islamarkaana uu ka hor imaanayo markii ugu horeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidaasna uu kusoo bandhigayo qorshihiisa culus. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa islamarkaana soo bandhigaysa go-aanada kala duwan ee ka soconaya gudaha Villa Soomaaliya. Kulamada caawa dhacay ayaana lagu qaadadhigaya xilka qaadista iyo mooshinno culus oo xukuumadda laga geynayo baarlamaanka, si guud ahaanba looga takhaluso xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyey heshiise kala duwan galaya ayaa doonaya in xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo inay noqoto xukuumad si weyn u dhaqangelisa heshiisyada uu madaxweynuhu la soo galay wadamada dariska iyo kuwa caalamka intuba, si guud ahaanba loo dhaqangeliyo. Waxaase muuqanaysa go-aanadan inay yihiin kuwa uga sii daraya xaalka xilligan ka jira gudaha Soomaaliya, kaasi oo u muuqanaya mid allow sahala, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayeen. Ila ku dhow Villa Soomaaliya ayaa tabinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey la tashiyadii ugu dambeeyey ee go-aanka gaarista xilka tuurista xukuumadda Soomaaliya iyo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saaxiibadiisa gaarka ayuu la kulmayay saacadihii u dambeeyey, isagoo kala hadlay arrintan, islamarkaana sheegaya in go-aanka madambeysa laga gaarayo tallaabadan si guud ahaanba loo soo afjaro. Tallaabadan ayaa ka dhigan in muddooyinkii u dambeeyey culayska uu kusii badanayey geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo tallaabooyinka la qaadayo, oo marka la doonayo in guud ahaanba go-aanka madambeysa dhinacyadu ay kasoo saaraan. Wasiirada xilligan jooga qaarkood ayaa si toosa loo saadaalinayaa inaysan dib ugu soo laaban doonin kuraastooda, halka kuwa kale la warinayo inay dib usoo laaban karaan. Waa kuwa saaxiibada dhow laha madaxweynaha Soomaaliya oo laga farmuuqi karo wasiirka arrimaha gudaha.
Ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo sidaas oo kale xubno aada u kooban oo iyagu la warinayo in guud ahaanba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in guud ahaanba si toosa muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo soo bandhigaya, islamarkaana la muujinayay in dhinacyadu ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada xasaasiga, islamarkaana si toosa halkaas ay ugu soo bandhigayaan. Tallaabadan uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay si weyn ay halkaasi ugu soo bandhigayaan, islamarkaana qaadayaan tallaabooyin xasaasiya. Caawa kulamadii ugu dambeeyey iyo arrimaha siyaasadda ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadaasi lagu faaqidayay, islamarkaana tallaabooyin xasaasiya saacadihii u dambeeyey dhinacyadu ay si xawliya halkaas ugu soo bandhigayeen. Marka la eego saami qaybsiga 4.5-ka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo beel ahaan matala labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa markaan doonaya in uu qaato go'aan xasaasiya uu ku muujinayo aragtidiisa iyo afkaartiisa ku caddan guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Inta badan xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u danaynaya dagaalka cusub ee ra-iisul wasaaraha uu galayo iyo sida uu uga hor imaan karo madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo noqonaysa mid xiisad iyo xamaasad gooniya leh, islamarkaana uu si toosa ra-iisul wasaaruhu ku gaaminayo arrimaha kala duwan ee xilligan uu gaarayo. Inta badan beel ahaan marka la eego beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay aaminsaneed inay ku dulman tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, maadaama iyagu ra-iisul wasaaruhu ay u arkayeen saaxiibka madaxweynaha, nin aan matelin beeshiisa, nin saaxiib dhow laha madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo aan ka hadli karin masiirka ummadeed ee beesha kursiga uu ku matalo. Waxaase xilligan ay tilmaamayaan marba haddii dagaal uu galayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay noqon doonto mid iyagu ay ku faa'iideeyaan, islamarkaana go'aan rasmiya iyagu ay ku gaarayaan. Waxay sidoo kale sheegayaan in tallaabadan ay tahay mid ka turjumaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay soo bandhigayaan go'aanada xasaasiga iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyeyba halkaas ay sida weyn ugu soo bandhigayeen. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya siyaasado kala duwan, iyadoo magaaladu ay ku sugan yihiin xubno horey xilal usoo qabtay oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo laga xusi karo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaduba waxay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ah waxay muddooyinkii u dambeeyey isha ugu hayeen arrimaha dastuurka wax kabeddelkiisa oo doodiisu ay ka socoto gudaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid guud ahaanba looga soo horjeedo nidaamka dowladeed iyo midka federaaliga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka digayaan in go'aankan lagu dhiirado, iyagoo tilmaamaya in loo baahan yahay guud ahaanba si toosa tallaabadaasi looga hortago. Markii si guud loo eego, mucaaradada ee dowladda Soomaaliya ay la kulmayso ayaa ah mid xawli ku socota. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu dagaal la galo madaxweynaha Soomaaliya, waxay noqon doontaa mid aag kale uu ku furmaya dowladda Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaasi uu ku egyahay. Nabadgelyo.